Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo rabshado wata ayaa fiidkii xalay waxa uu ka qarxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in magaalada Saylac lagu qabto munaasabadda buugga Xer Ciise oo muran ka badan dhaliyey. Banaanbaxayaasha oo ay hogaaminayeen dhalinyaro iyo haween ayaa la sheegay in ay sababteen dhaawacyo soo gaaray dad dhowr ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha saxda ah. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa weeraray goobo muhiim ah oo ay ku jirto xarunta baanka dhexe ee magaalada Boorama. Dhalinyarada mudaharaadka sameynaysay oo si deg deg ah uga carooday go'aanka xukuumadda ayaa ku dhawaaqay ereyo muujinaya caro in ay kasoo horjeedaan munaasabadda buugga Xeer Ciise, iyagoo wadooyinka qaarna ku jaray dhagaxyo islamarkaana gubaya taayaro ay halkaasi kusoo ururiyeen. Ciidamada booliska ayaa soo gaaray goobta, waxa ayna isku dayeen in ay kala xakameeyaan, iyagoona rasaas ku ridaayay. Dhinaca kale, ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Boorama inay isxakameeyaan kadib mudaharaadyo ay laba dhalinyaro ahi ay ku dhinteen, kuwaas kalena ay ku dhaawacmeen oo ilaa ay xalay ka socday magaaladaasi Boorama. Mudaharaaadyadan ayaa lagaga soo horjeedaa in buugga Xer Ciise xus lagu qabto magaalada Saylac. Taliyaha ciidanka booliska Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdidheere oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu sugayo amniga magaalada, islamarkaana uga digaya shacabka in ay gubaan ama ay waxyeeleeyaan hantida. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadu aanay mar dambe u dulqaadan doonin wixii xalay ka dhacay Boorama, isagoona ku eedeeyey kooxa dana gaar ah leh in ay ka faa'iideysanayaan mudaharaadka ayna dhacayaan hantida dadweynaha iyo tangaarka loo leeyahay oo ay ku jirto xarunta baanka dhexe oo la weeraray. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay bulshada inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka lagana hadlo wax kasta oo la isku hayo, isaga oo ciidamada amniga faray inay sii wadaan sugidda amniga magaalada. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay si bareer ah u toogteen dad shacab ah oo aan hubaysnayn gudaha magaalada Boorama, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si deg deg ah ciidanka uga saaro magaalada Boorama. Xildhibaanka oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyay isku dhacyada u dhexeeyay ciidamada iyo shacabka, isagoona ku dooday in xukuumaddu ay maalmihii u dambeeyey ay ku duuleysay gobolka iyo guud ahaan magaalada. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay beegsanayaan shacabka. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu sheegay in xukuumadda laga rabo in ay wada hadalsiiso labada beelood ee isku maandhaafsan bandhiga buugga Xer Ciise, islamarkaana ay nabad dhex dhigto, balse beddelkeeda ay sababtay in beelaha laysku diro. Markii arrintu ay sidaasi ku dhammaan weyday ay bilowday in ay dadka shacabka ah ay layso, sida markaasi uu sheegay xildhibaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk dalka Mareykanka ayaa sheegay in tiro ka mid ah dadka lagu qabqabtay howlgalka lagu bartilmaameedsaday muhaajiriinta magaalada Minneapolis ay yihiin xubno ka tirsan bulshada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhacday 2 maalin kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu jeediyey hadallo aflagaada ah oo ka dhan ah muhaajiriinta Soomaalida, isagoo sheegay inuu doonayo in dalka laga saaro Soomaalida. Wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka ayaa war-saxaafadeedkii ugu horreeyey ee ku saabsan howlgalka ku sheegtay in qabqabashadu ay bilaabatay Isniintii, balse aanay faahfaahin tirada guud ee dadka la xiray. Si kastaba, wasaaraddu waxa ay shaacisay in xog ku saabsan 12 qof oo la aqoonsaday, oo shan ka mid ah ay asal ahaan kasoo jeedaan Soomaaliya, halka kuwo kalena ay yihiin muhaajiriin u dhashay Mexico iyo sidoo kaleetaba Salvador. Tarika oo ah kaaliyaha wasiirka amniga gudaha ayaa ku tilmaamay dhammaan dadka la xiray inay yihiin dambiilayaal khatar ah oo lagu helay dembiyo kala duwan oo ay ku jiraan khiyaano, xiriir la'aan, baabuur la dhacay, dembiye galmo iyo wadis gaari isagoo qofka khamriga cabsan. Arrimahaasi oo dhanna ay xadgudub ku yihiin sharciga u yaala Mareykanka. Dhanka kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si adag u dhaliilay tallaabadii Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida magaaladiisa ku nool. Ugu dambeyntiina, senataro iyo xildhibaano dimuqraadi ah oo sarsare ayaa cambaariyay aflagaadada uu madaxweyne Donald Trump ka sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, oo ay ku jiraan qoysaska soo galootiga iyo qaxootiga ah. Wakiiladan ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen kuna tilmaameen hadallada Trump in ay yihiin cunsuriyad aan marnaba la aqbali karin. Waxay sidoo kale tilmaameen bayaan ay soo saareen in ay mar walba garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayna Hortagayaan xadgudub kasta uu la imaado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxa ayna sidoo kale sheegeen inay bulshada Soomaaliyeed garab u noqonayaan. Sharci dejiyaasha dimuqraadiga ah waxa ay ka digeen in hadallada Trump ay khatar ku yihiin midnimada gudaha, islamarkaana ay leeyihiin cawaaqib caalami ah, isagoo sheegay in hadaladani ay wiiqayaan danaha Mareykanka ayna kicinayaan naceebka Mareykanka, lagana faa'iideysan karo kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo ISIS ama Daacish. Tan iyo ololihiisa guuleystay ee 2016-kii, Trump waxa uu leeyahay taariikh dheer oo uu ku dhaliilayo soo galootiga Mareykanka u yimaada, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalal gaar ah, isagoona marar badan ku tilmaamay inay yihiin dambiilayaal badan uuna raalli ka ahayn inay dalkiisa kusii noolaadaan. Waxa uu dhowr mar warbaahinta ka weeraray Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, walow iyaduna jawaab u dhiganta hadallada markaasi uu u jeediyo uu u gudbin jirtay. Balse dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota, ayaa maalmihii u dambeeyay walaac xoogan ka muujinayay tillaabada ay qaadeen ciidamada gaarka uu soo diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.